Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa inoo sii dhammaanayay dagaalkii Beder qiimaha badnaa. Tirakoobka dadkii dhintay labada dhinacba baynu kasii ambaqaadanaa. Muslimiinta dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal wanaagsan oo taariikhiya oo xaqa iyo baadilku ay ku kala baxeen, gaaladana wuxuu ku ahaa dhabarjab. Muslimiinta waxaa shahiiday 14 nin, lix nin waa muhaajiriin, sideedna waa ansaar. Qolada gaalada khasaarihii ugu badnaa baa gaadhay, 70 nin oo madaxdoodii ah baa la dilay, halka 70 madaxdoodii ka midana la qaqabtay oo nolosha lagu qabtay. Markuu dagaalkii dhammaaday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo istaagay meydkoodii ayuu dul istaagay oo wadhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa ragga is wada yaqaaneene, bi'sa alcashiirata kuntum, bi'sa alcashiira kuntum linabiyikum, yacni waxaad ahaydeen qoys xun baad ahaydeen, nebigiinnii ayaad qoys xun u noqoteeno aan wanaagsanayn, tol fiican mayda ahayn. Waad i beeniseen markay dadku i rumeeyeen, waad i hoojiseen markay dadku ii hiiliyeen, waad i soo saarteen markay dadku i soo dhoweeyeen. Colaad weyn bay rasuulka markaa dee u geysteen oo iyagaa magaalada ka saaray. Magaalada ha ka saareena xataa oo inay ka hadhaan waa diideenoo waa kuwa Madiina ku soo weeraray. Markuu intaa nebigu kula hadlay nimankii meesha wadhnaa ee meydka ahaa, ayuu wuxuu amray in meydkooda lagu daadiyo god, lagu daadiyo god markaa weynaayo qodnaa ayuu yihi, halkaa meydkooda iyo baktigooda nagaga shuba. 14 raggii ugu sarsareeyey ka mid ahaa ayaa maaragtay meel lagu daadiyey meydkoodii oo maaragtay lagu shubay meel aada u foolxun oo qodan baa lagu daadiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa markuu guusha gacan ku dhigo oo uu adkaado inuu 3 maalmood meeshaa sii joogo, inuu 3 maalmood sii joogo ayuu caado u lahaa. Maalinkii saddexaad markay ahayd buu yidhi, ina dhaqaajiya. Wuu dhaqaaqay, haddana wuu soo agmaray nimankii meydkoodii meesha wadhan yahay oo ku aasan yahay. Magacoodiibuu ugu yeedhay, hebelow hebel, yaa fulaan ibni fulaan, hebel hebelow, hebel hebelow, ma ku faraxsanaan lahayd oo ma kuu roonaan lahayd, ma idiin roonaan lahayd inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdaan? Intaanaba idinku dhicin wixii idinku dhacay, ma idiin roonaan lahayd intay goori goor ahayd Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeecdaan? Annagu waanu helnay wixii Ilaahay noo ballan qaaday, Ilaahayna ballankii waa noo oofiyey. Idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballan qaaday? Qoladana gaaladana jab baa Ilaahay u ballanqaaday taariikhda, kuwa mu'miniintana hiil iyo guul baa meel ugu qoran. Marka qolo walba hesha. Cumar baa wuxuu yidhi, oo rasuulka Ilaahayow, ma niman dhintay oo aan nafba ku jirin baad la hadlaysaa? Waaba meyde, miyaa lala hadlaya? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, iigama maqal dhowidin, yacnii sida ay ii maqlaysaan bayaguna ii maqlayaan, oo idinku iigama dhega nuglidin, laakiin waanay jawaabi karin. Oo qofku markaa xabaashiisa taaganta wuu ku maqlayaa, ku garanaya, laakiin waanu dee kula hadlayno ma jawaabo, kuma jawaabi. Laba caalam baa kala joogtaan. Halkaasi waa fadeexaddii ku dhacday gaaladii Quraysheed. Waxaa wax yaab la noqotay markay meeshii way carareen oo firxadkoodii baa jiho walba u cararay, qaab bilaa nidaama oo sida maaragtay ayaxa iyo maaragtay xasharaadka isaga yaacaya bay u carareen. Intoodii markaa badbaadiba waxay ka qajileen magaaladii inay galaan.
Kuwoodii xaggaa Maka u cararay baa naftoodii waxay siin weydey, war magaaladii maxaynu la galnaa hadda? Magaaladii ciidankii intii faraleeka maanta waxba lagama hayo, hubkii waxba lagama hayo, xoolihii lama hayo, hogaamiyeyaashii lama hayo, war maxaynu magaaladii kula galnaa? Bal hadda arrintaa inta nooli noloshay ku ciilanta, inta dhimanatana dee waaba la dhimatay. Ninkii u horreeyey oo magaalada soo galay oo warka sida waxaa la odhan jiraa Xaysumaan ibnu Cabdillaahi Alkhusaaci. Dee telefoon ma jiro, taarna ma jiro, laysma gaadhsiin, weli warkuu ma gaadhin magaaladii. Ninkaas markuu magaaladii yimi bay waxay dhaheen, war bal noo waran, war bal waran. Wuxuu yidhi, maxaan ku warramaa? Miyaan warrami karaaba? Cut baa la dilay, shay baa la dilay, Abulxakam baa la dilay. Abulxakam waa Abujahl bay Abulxakam u yaqaaneen, oo dee muslimiinta u bixisay Abuljahl. Umayatu bnu Khalaf baa la dilay, waa kii Bilaal dilayay. Dabaduu ka galay hebel hebel, kii madaxda ahaa, kii saan ahaa, kii ciidankaa watay, kii taliyaha ahaa, kii madax, wixiiba ma la laayay? Waa la laayay. Oday marka gidaarkan fadhiya oo odayaashii ka mida baa wuxuu yidhi, war ninkani ma saxna caqligiisu, waxaan uu tirinayo sax maaha, bal aniga i weydiiye. Waxaad tidhahdaan Safwaanna waa la dilay soo maa? Waa Safwaan baa la yidhahda. Safwaanna ma la dila? Bal weydiiye. Waxay yidhahdaan Safwaan ka warran. De waa ka gidaarkan ka hadlaya buu yidhi, ma war buu leeyahay? Waa ka gidaarkan ka hadlaya, ma war buu hayaa? Wallaahi waxaan indhaha ku hayay buu yidhi oo soo taagnaa aabbihii markii la dilay iyo walaalkii, goobjoog baan ahaa buu. Aabbihii iyo walaalkii meeshii lagu dilay anaa taagnaa. War waaba yaabe, waaba wax yaab la dhacay. Nimankii waa yaabeen. Nin la odhan jiray Abuu Raafic oo mowlihii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, Cabbaas baa lahaa, wiil addoona buu ahaa, Cabbaas baa lahaa. Markaa muslim buu ahaa, laakiin wuu isqarin jiray. Warka farxaddalena oo meesha laga dareerinayana aad buu ugu xaragoonaya. Waxaan la xaragaad, muxuu yidhi, waa xogtaan helaya. Muxuu yidhi beydkii muxuu ahaa? Waxaan la xarakaadaya waa xogtaan helaya. Halkan oo kale beydka loo isticmaalaya, halkan oo kale. Marka ninkaa yaree muslimkaa ee addoonka ahaa wuxuu yidhi waa farxay, laakiin wuu isqarin jiray oo islaamtinimadiisa ma muujin jirin. Ummulfadli waa xaaskii Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas iyo hooyadii wey, iyo inankaa yar islaam bay ahayn. Cabbaas laftirkiisu waxaa le wuu islaamay, laakiin wuu qarin jiray. Dagaalkii buu jiraa, waa tii la qabtay. Abulahab odayga la yidhaahdo waataynu shalay soo marno dagaalka, waatuu ka hadhay. Markuu warkii yimi, odaygii Abulahab ahaa waa ku madoobaatay oo ku caddaatay, waa isbedele, waa madoobaaday. Isagoo lugaha jiidaya ayuu soo fadhiistay meel dhagaxa oo aniguna dhinaca kale aan ka fadhiyo buu soo fadhiistay. Isla markiibaa waxaa yimi Abuu Sufyaan baa isna yimi. Abuu Sufyaan waa ninkii safarka la soo badbaadaya iyo xasuusnaada. Ninkii baa isna yimi, doo warkii waa la wada hayaa. Wuxuu yihi, kaalay Abuu Sufyaano. Abulahab baa yidhi, ii warran walaal, xogagaal baa tahay, bal meesha waxbaan maqmaqlayaa, hebel baa la dilay iyo hebel baa la dilay baan maqbal, ii warran. Wuxuu yidhi, niyo waxaan kaaga warramo iyo meel hadalka aan ka bilaabo garanba maayo, waa isku dhex yaacsanahay. Wuxuu yidhi, haddaan hadalka kuu soo koobo, nimankii muslimiinta ahaa waannu isaga galnayoo markaasay garbaha yagii baanu isaga dhiibnayoo sidaanu siday doonaan bay naga yeeleen. Waannu isaga luqun dhiibanay, luquntaannu isaga dhiibanayoo waxaannu ku war helnay uun annagoo luquntayada uun laga shaqaynayo. Wax kaloo aan ku idhahda garan maayo. Meeshaa waxbaa ka dhacay, waxbaa islaba rogay, ciidamaa soo galay, annagii meydka iyo dhaawacun baanu aragnaa uun. Haddana sidaasoo ay tahay buu dadku eed ma lahayn.
Dadku way dadaaleen oo eed ma lahayne, wax ka xoog badan baa helay. Dagaalada noocaas ayaa beelayin, ma ogtahay? Ciidamo Ilaahay baa gelaya. Marka anuu dadka ma eedayn, maamulkeennu ma xumayn, saanaddu ma xumayn, ciidanku waa dhisnaa, haddana bal si naloo galay adugu kaalay garo. Ciidamo kaleoo farda cadcad wata iyo kuwo aanan ka warrami karin iyo kuwo meeshay soo maraanba wax noolaanaya aanay jirin baa soo galay meesha buu yidhi. Ninkii muslimka ahaa ee addoonka ahaa ee meesha ku dhumanayay baa hal mara farxaddii qaaday, waxaa uurka ku jira afkaa kaa xaday baa lihi. Markaasuu wuxuu yidhi: tilka wallaahi almalaa'ika, wallaahi waa malaa'igtii ciidamada uu sheegayo. Abuulahab baa dhinaciisa fadhiyo, ay dhabarka isku hayaan. Intuu ku soo booday oo nin wiilkii samadaa uu qaado oo dhulka ku dhuftay buu dusha ka fuulay, markaasuu feer ku daldalay. Marka gabadhii Umulfadli baa intay dhagax soo qaaday ka kicisoo tiri: "Waar wiilka ka kac, nacasiyow, ka kaco wiilka, sayidkiisi baa ka maqane." Ma inuu sayidkiisi ka maqan yahay baad ku dullaysanaysaa miyaa? Isagoo dullaysan oo gabadhii ay wax ku dhufatay buu meeshii ka kacay. 7 maalmood buuba noolaaba, 7 maalmood buu sii noolaayo. Markuu xoogaa 7 cisho joogay baa waxaa ku dhacay xanuun karantiina oo cadasah la odhan jiray. Cadasah baa la yidhahdaayo, Carabtu waaba isku habaari jirtay xanuunkaasi kugu dhacayda male. Qofka uu ku dhacana loo soo dhowaan maayo, jidhkiisaa googo'ayo, waa silcayaa, quruux iyo waddooyin baa jirka ka furmay, loo soo dhowaan maayo. Xanuunkaasi markuu ku dhacay wuu dhintay. Bal yaa aasaya? Isagoo nool baanba loo tegayne, talow isagoo dhintay yaa aasi doona? Wiilal fara badan buu leeyahay, waa nin maalqabeenoo ladan. Wiilashiisii waa u soo dhowaan kari waaye xanuunka daraaddii. 3 maalmood markuu bakhtigiisii meel yaalay bay waxay dhaheen: "Waryaan laynoogu gabiine, aabbahood baa ku agfuurayaan la odhanay, horaanu meelaha god intaynu ku ridno, udub iyo intaynu wax ku riixno, qoriyaanu ku tuurno." Kadibna sidiiba yaa meel bay qodeen, xoogaa u xaadxaadheen, intay halkaa ka istaageen bay qoryaha kusoo dilindileeyeen, meeshii bay ku tuureen. Ninka Abuulahab la yidhaahdo halkaasay taariikhdiisii ku dambaysayoo tabbat yadaa abiilahabin watabba. Suuraddaasaad ka baranaysaa casharkaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nimankii markii warkii uuse soo taray oo la ogaaday in la gacan galay, 140 nin oo madaxdii ah meeshaa lagu waayey, bay waxay go'aan bay soo saareen. Waxay yidhahdeen: "Loo barooran maayo, yaan la ooyin," bay yidhahdeen. "Qofkii baroorta waa ganaax." Magaalada Maka o dhan baa lagu soo wareegay. Waxaa la yidhi: "Guri laga barooran karaa ma jiro, ha lays adkeeyo, ha la aarsado." Haye, talo wax ma u taraysaa? Habeen habeenada ka mid ah baa nin la yidhaahdo, waxyaala kitaabku yaable buu qoraya, Aswad Ibnu Mutalib nin la yidhaahdo, saddex wiil baa laga dilo uu dhalay. Saddex wiiloo uu dhalay baa dagaalkii ku dhintay. Yaan la ooyinna waa la soo saaray. Kadibna odaygii waa ishayn kari waayo, qalbigii baa gubtay, aad buu u buuxsamay. Inuu ooyana ma rabo la yidhahdo, oo ninkii weynaabaaba oohintii noo bilaabay, odayaashii baa bilaabay in la yidhahdana ma rabo, waana qarin kari waaye, wuu seexan waaya. Marka wuu iska soo jeedaa uun. Habeenkii dambe isagoo soo jeeda buu wuxuu maqlay qof dumara oo meel ka barooranaysa. Nin buu u yeedhay, wuxuu kaala adeerow, iisoo hubi hadda, miyaa oohintii miyaa la fasaxa, oohintii miyaa laysoo oggolaaday? Bal waxbaan maqlayaae, way igu taagan tahay, orod bal soo ogow. Wuu soo tegey, meeshii buu yimi. Islaanta awr baa ka hallaabay, awr baa ka hallaabay ay jeclaydoo awr bay la ooyeysaa. Gabay buuba qabsadayba. Waxaa layidhi gabayga ciil baa kaa keenee. Gabaygii buu sii daayay, wuxuu yihi: atabkii an yadila lahaa baciiru wayamnacuhaa min annawmi suhuudu, falaa tabkii calaa bakrin walaakin calaa badrin taqaasarat aljuduudu, wabakii in bakiiti calaa caqiirin wabakii xaarisan asada alusuudi.
Wabakiihim walaa tasmaa jamiican. Halkaasuu la maray. Wuxuu yidhi.